Mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir oo ah xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay sheegeen in dacwad ka dhana ciidamadii weeraray xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho ay dacwad ka dhana u gudbiyeen xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guriga la weeraray waxa uu ahaa xarunta xisbiga Wadajir, waxaana xilligii la weerarayay ku sugnaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dacwadda galkeeda laga qabtay, islamarkaana ay dacwad ku soo oogeen mas-uuliyiintii iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidamada gurigaasi weeraray. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale ayaa ka mid ahaa dadkii maxkamadda tegay, saxaafaddana markii dambeeto la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xarunta garsoorka magaalada Muqdisho, waa meeshii ay ku yaaleen maxkamadihii iyo xeer ilaalintii. Waxaan saaka u nimid annagoo ah dhammaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed ee ka jira dalka oo madax noogu yahay guddoomiye Timajilic iyo guddoomiye Saleebaan. Waxaan halkan u nimid maantay inaan furno dacwadii ka dhanka ahayd xadgudubkii lagu sameeyey xarunta xisbiga Wadajir iyo dadkii wax ku yeeloobay shantii qof ee ku geeriyoota meesha oo gacan ka xaq daran ee meesha ku dishay, inaan la tiigsanno sharciga. Sidaas daraaddeed maanta waxaan nimid xeer ilaalinta xarunta xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida. Waxay maanta naga qabatay dacwadii oo aan ka gudbinnay ciidankii nimankii askarta ahaa ee guriga soo galay iyo kuwii amray intaba. Dacwadaas oo aan maanta si faahfaahsan ayadoo dhammaystiran u gudbinay xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta iyadoo mahadsan way naga qabatay, way naga aqbashay, galkii dacwadana way noo furtay. Waxaan go'aansannay inaan annaga maantay aan la tiigsanno sharciga. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waxaa lagu lacnaday inay qofka dhibaatada sameeya ama khaladka sameeya hadduu yahay qof weyn oo sarreeyana inay iska dhaafaan, hadduu yahay qof daciifana inay qabtaan. Annaga maanta waxaan ka bilownay askartii aan ka bilownay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan kuwa sharafta leh ama maamuuska oo kuraasta sarsareeya ku fadhiyana inaan ka daba hari doonin. Waxaan furnay dacwadii qaybta ciidanka oo saraakiishii iyo askartii falka geysatay ayaan ka gudbinay. Waxaa noo dhiman qaybtii civilianka oo ayadana aan rabnaa sida u dhaqsiyaha badan dadkii mas-uuliyiintii soo amray falkii xadgudubka ahaa ee lagu soo weeraray xarunta xisbiga, ee lagu dilay shan askari, lagu dhaawacay dad fara badan oo waxba galabsan, lagu burburiyey hanti oo guri iyo alaab taallay iyo gawaari iyo gaadiid. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda la tiigsanno. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan maxaa la yidhaahdaa meel meesha ugu dambaysa aan uga soo harno. Tan waa bilowgii, waxaan rajaynaynaa inaan meesha hore usii qaadno. Waxaan ku soo dhoweynayaa wakiilada xisbiyada siyaasadeed ee runtii maanta soo dirsadeen labada guddo.